Dood aad u xooggan ayaa ka dhalatay xaalka caafimaad ee maskaxda madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, kadib markii mas-uulkaasi ay ka soo yeedheen hadallo muran badan dhaliyey oo uu ka jeediyey goobo kala duwan oo uu xaflada kaga qayb galay. Xeer ilaaliyaha guud ee dalka Maraykanka ayaa daabacay warbixin tibaaxaysa in madaxweyne Joe Biden xasuustiisu si weyn hoos ugu dhacday, isla markaasina aanu xasuusan karin arrimaha lagama maarmaanka ah. Dad badan ayaa ku doodaya in madaxweynahan xilku ka sii dhammaanaya aanu gudan karin waajibaadkiisa shaqo, maadaama oo uu la dareen yahay xanuunno dhanka maskaxda ah, taa daraaddeedna loo baahan yahay in laga reebo tartanka doorashada dalkaasi ka qabsoomi doonta dhammaadka sannadkan 2024. Qaybo ka mid ah dadweynaha Maraykanka ayaa aaminsan in madaxweyne Biden uu gaadhay da'dii uu siyaasadda kaga fadhiisan lahaa, iyaga oo daliilna uga dhigaya in uu maalin walba istaagga ka dhaco iyo in uu isku khaldo magacyada shakhsiyaadka iyo weliba kuwa waddamada oo uu marar badan si halmaal leh u fasiray. Hadalkii ugu dambeeyey ee xaaladdan sii kordhiya ayaa ahaa kii madaxweyne Biden uu isku khalday magacyada dalalka Masar iyo Mexico, xilli wax laga weydiiyey arrinka Bariga Dhexe oo uu ku jawaabay in uu hawshaasi kala hadlay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Casiisi, kaasi oo uu ku sheegay in uu yahay madaxweynaha Mexico. Hase yeeshee madaxweyne Joe Biden waxa uu gaashaanka ku daruuray qayladhaanta ku aadan xaaladiisa caafimaad, isaga oo ku doodaya in eedaha loo jeedinaya ay yihiin qaar aan sal iyo raatoona lahayn, isla markaasina uu caafimaad qabo. Sida oo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Dimuquraadiga ah ayaa sheegay in aan la aqbali karin warbixinaha sheegaya in madaxweynuhu uu dhanka maskaxda ka jiran yahay, isla markaasina uu qabo xanuunka dhinaca dhimirka ah. Joe Biden oo hadda da'diisu sii cagacagaynayso 81 sanno ayaa hore u soo noqday madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi, isagoo haatanna ah madaxweynihii 46aad ee dalka Maraykanka, isaga oo haddana u xusul duuban in uu kol labaad talada ku soo ragaal celiyo. Dadka dhaliilaya badqabkiisa maskaxeed ayaa sheegaya in Biden aanu mar labaad dalkaasi sii hoggaamin karin, balse si dadban hawshaasi loogu sallaxayo ama loogu diyaarinayo marwada ku-xigeenka ah ee Kamala Harris, taasi oo dalka hoggaamin doonta haddii uu madaxweynuhu meesha ka baxo.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10 kunahe. Hooyoo laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow
cuna.